Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo uga bilaabaneyso booqasho shaqo oo 2 maalmood ah. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga. Booqashada madaxweynaha waxaa qayb ka ah furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu martiqaaday madaxda dalalka Carabta si loo xoojiyo iskaashiga dhanka horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada shucuubta dalalka Carabta, iyadoo madaxweynuhu kulan la qaadan doono hogaamiyaasha kasoo qayb galay munaasabadda. Booqashadan waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdi Siciid Muuse Cali, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamse iyo guddoonka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cabdiqani Siciid Carab. Qadar Cali Jimcaale, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.